Gaangisnimo iyo dadnimo iyo hagarbax bay u baahan tahay. Ninkan dhallinyarada Mayfair jooga refugee certificate buu haystaa.
Muxuu sheegaa?
Ma imaan karo.
Ninkan wallaahi Wallaahi bilaahi tallaahi, cunug maskiina oo jilicsan wey.
Saambiyana fiisa ma siin karo.
Waagaa kiiskaa ii sheegtay sanad ka hor bay ahayd, ilaa hadda wuxuu ku leeyahay.
Hadda Aniga tabarucaadkii baan wada, wiilkii baan ka warqabay, maadaama aanan lacagtaa bixin karin. Tolkii waa la hadlay, Habargidir, rag waaweyn, niman saacadaa meesha u badan oo shafqaba ah.
Inaan meel ku aada ma hayee. Big Showgaana isaguna ma bilaa sharci baa meel uu aadi kara?
Inaad ma isugta dee, Daahir Diniyow, hadal baan kuu wadaay.
Dee anigu hadda sharciga war anigu citizen baan ahay, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Niman Inaad erde iisugu caliyo Big Show. Inaad
Anigu xitaa bangiga lacag deena ka qaadan karaa, soo moogi?
Inaad ergacaliyo iisugdee, waxbaan wadaaye. Daahir Diniyow, may maqlaysaa?
Ha ha.
Niman reer Xirsiya baa meesha wax xira oo fura. Nimankaa haddii si ehelnimaa loola fariisto, la dhahana dhaqaalahaasaan keenaynaa, inaad yarow ninkaa furdaamiya. Niman reer Mahadana waa jiraan. Labadaa reer baa waddanka wax furdaamiya. Reer Mahadko nimanka aan tuhmaya inay wax furdaamin karaan waa biis inaadeer, niman ganacsataa oo hanti badan haysta oo waxa weeye aan cidna waqti siinayn.
Haa, kana marka meeshaan ku dagaalamayna halkan weeye. Aniga sheer Cabdi Ciise, ree Mahadii, ree Ciise ma igu samaynay anuu dhooqaysta ree khalfaanahay dadka anaa laayo ku kaadshay.
Hadda maxaa khaldan? Hadda dhooqa TikTok lama jooge.
Ninka boyntigiisa ka hadalniyo.
Yaa xabsiga inaadeer Daahir oo bal cilada ina TikTok haysta dadku waa noocaa. War inaadeer, TikTok lama jooge, Saamiya yaa furdaamin karaa la rabaa.
Aniga Aniga ree Mahad iyo ree Xirsi
Ree Khalafku waa cadaab koonka wax furdaamiya.
Labadaba inta dilo Inaade khaniisadii ku dhasho.
Waa kugu daray. Waa ogahay taasi.
Ninka ka hadla.
Waayahay. Reer Khalafku koongay cabsi cabsi ka yihiin. Inaadan iisu gacaliyo marka.
Sida.
Aniga waxaan dareemaya ma dareemaysid. Aniga damiir Soomaalinimo iyo ninnimo iyo ehelnimo igu jira, ma garata? Wiilkaa yarkaa waxaan ogahay wuxuu ku nool yahay. Fiiri, daryeel saxa ma haysto. Wallaahi waa saa hadda sheegaysa, cudur buu u dhimanayaa. Laysma wasa meeshan. Musambiya ma ogola in ooya laysku marsado oo qofka lala dhooqaysto, laakiin qaab kalaa laysu dilayaa, wasmada ka daran, xanuunaa jira.
Maya, xanuuno xun baa jira.
Marka in adeero wiilkan South Africa joogo, anigu hadda kiiska haddii gacanta lii geliyo, macnaha anigu Hawiye inta saruur lacag ka qaado oran mayaan beri tuug tuug dhalay baa na dhacay Majeerteena lacagna qof aniga xiran oo ehela. Aniga hadda ka hor xabsi ku yaala Koloweysi magaalo la yidhaahdo, nin Mareexaana iyo waxaa igala fakaday iyo laba nin oo Mareexaana iyo waxaa igala fakaday iyo nin Cumar Xamuuda. Maalinkaa nimanka Mareexaan ree Mahadna ma ahayn, ree Khalafna ma ahayn, ree Xirsina ma ahayn. Uganda la igu xira, nin sacadaa igala fakaday xabsiga. Fiir inaad ergacali, Kenya la igu xira, Murila ila fakaday, Bangaani baan ku xirnaa 40 cisho. Fiir, South Sudan baa la igu xira. Soomaali cid aan igala fakan, nin Isaaqoo Habar Awaloo Sacad Musa Jibriil Abukaraa igala fakaday. In adeerow, marka anugu waxaan aqaanaa xeerka xabsiga. Mar aan qabiilku shaqeeyo iyo mar aan shaqayn baa jirta. Goormuu shaqaynayaa qabiilku? Marka ay tagto xabaali jafilaan ma qodonto iyo kiiskaan oo kale. Lacagta wiilkaa ku baxaysa reeruhu hadday iska bixinayaan, kiiska wiilkaa waa la geli karaa. Mustaqbalkiisa 5 sano ku qaatay meesha, 4 sano, 15 sano xukumaya, 10-ka sano soo socotana kama bixi karo. Nimanka waddanka haystana xiriir baanu leenahay, jaaliyad baanu nahay, qabiil meesha degan baanu nahay, dad la dhegaystaanu nahay, dad wax laga qoraanu nahay, dadka wax xidhoo furaanu naqaanaa. Kiiska wiilkaa, Daahirow, haddaad daacad ka tahay, inaad waa wiil yara mustaqbal leh, hooyadii baadiyay degan tahay, inay biil u soo diro buu inaad ergacaliya baa loo soo kaxeeyey. Maxaa moodaa maanta isagiioo ka xiran? Hooyadii maxay dareemaysaa? Tabarkii la dhashay ma hayo, isagiibaa qaxooti ah. War Soomaalinimo iyo ehelnimo u baahan yahay. Waxna waa qabyaalad iyo dhooqo iyo jaalaabutaynta TikToka, waxna waa damiir Soomaalinimo nool. Wiilkaa in adeerow Daahirow takaftaka laga saaro, waana abtigaa, ehel baa tihiin, tol baa tihiin, dadku waa deegaan oo waa qabiil ma kala laha, oo qurunka iyo cunfigu inay dadka siyaabo kala duwan u saamaysa maaha. Haddii wiilkaa la caawinayo, dad baanu keenaynaa caawin kara. Amountiga lagu caawin karana annagaa naqaana, meelaha la maraya annagaa naqaana. Waa la mishimay, mukhallas baa ku kaarta baxay, convicted buu noqday, human traffic buu u xiran yahay, inuu dadka tahriibin jiray, isagaana tahriib ahaa, nolol buu raadinayey. Waxaan ku gabagabeynayaa hadalkayga, war cid kastoo Soomaaliya oo wax ku darsan kadha yaa horta bal waxa u baahan yahay hadda in waxa weeye raashin 2 biloodana meel loo saaro, lacagna meel loo dhiga yara oo uu waxa weeye kusii noolaado. Wiilka aan walaalkii joogin oo hooyadii joogin.
Oo caa'iladiisa joogin oo ehel gabdha Majeerteena iyo gabdha Sacada oo indheeka xaafad la dhaha degan ba Axadda waxay u qalaan jeeg oodkaca u geeya. Oodkacna laguma noolaan karo. Qof qoraxdii ka qarsoon loo ogolyahay maalinka inuu 2 saac socsocdo oo deerka xabsiga ku warwareego, 9 saac oo galannimo la xaraynayo, niyaddii dhimatay. War waxaas inaad dadnimo ma aha ninkan haddii loo kaco oo kiiskiisa.
Okay, hadalka soo koob. Ayeeyadaadii Raashinka ka raadin jirtay mawas bointi ka hadal.
Waxaan ku koobay. Inaad yarow gocaliyo waka waa caaya nin qolka waa kaaga degaya. Aniga fiiri, halkaasaan taagnaa. Ibalaare, ibalaare, nacalad baa adiga iyo aabbahaaba ku taale. 12-ka maanta shoolad baan kaa celcelinayaa.
Furo kaamarada, kaamarada furo, furo kaamarada.
Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaale. Dhegayso, midgaan yahow midgaan ku dhalay.
Sida sida anu waxaasaa ka helaaba, anugu fowdadaan ka helaa, fowdada iyo dagaalka. Sida si toos nabciya nabadgelyada.
Halkaa maxaa ku qoran? Foolfo ma ku qoran tahay halkaa?
Ah, waa laga xirayaa, waa laga xirayaa.
Halkaa maxaa ku qoran?
Waraa kada kada steerinka kada waa laga xirayaa.
Waxaas taraag baakinkaasaan joogaa. Iga xir kaamirada.
Haye.
Ah, iga xir.
Waaya.
Inaad yaro aniga Euro 5 D13 aan wataa, shafqabow baan ah. Rustenburg baan hadda ka imid. You think inaan lacag u baanahay?
Haye.
Baagaa jeebka iga buuxa. Big Show ma joogaa? Waa yaqaanaa. Angala American ka imid oo net worthkeedu 6 billion yahay. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaala. Lacag damiir baa igu jira. Qabiili ma anugu qabyaaladda iyo qurunku ima gelin.
Haye.
Laakiin wiilka yarka dhibtu ku jiraan oga. Invoicekayga keliya baa tripkii $6,000. You think inaan lacag u baanahay? Bastard iyo bastard ku dhalay abtigaabaa dhibaataysan.
Waxaan kuu jawaabay, muudgal marka.
Inaad yaro muudgal marka aan gabagabaysta hadalkayga.
Maya, aniguna wallaahi baana yeelayn.
Soomaalida inta caqli
Waad iga xidhay 30 seconds. Waan kuu jawaab 30 second, muudka gal. Horta islaan illa oo lugla oo khasiisada oo reexisiya gaariga u wadaa, gaari habar leedahay. Aniga
Horta islaanta ha ka xirin. Islaanta waa booskayga, shaqada iga cayrinaysaa.
Waa garanaya, anigu farmashikagan hayaa, farmashikagan anigu cidna igama qarso.
Gaarigaa laga qaadaya islaanta haddaa caydid. Gaarigaa laga Nataashay kiiskaan gal.
Ha ha ha, may.
Ma wallahi waa ka qaldi, laakiin anigu yuusa igu soo kala qaban.
Ehelni baan u hadlay. Inaad hadalkaygaan gabagabay.
Haye, sida sida.
Inaad wallaahi billah inaad ero macaano tolli baan u hadlay. Wallaahi Daahiro, wallaahi wiilka caawimaad buu rabaa. Haddana waxaa la rabaa lambar baa idiin soo dirayaa, 200 iyo wax ku dira, waa loo geynayaa maanta raashin iyo dhar. Nin waxa weeye warshad haystaan wacayaa oo wiilka ka warqaba oo muxsina oo Ilaahay karaameeyey oo waxa weeye aad waxa weeye u caawiya wiilka oo Sakariya la dhaho, dhallinyaraha oo ree Mahada. Daahiro, ree Mahad markaa maqashid qalbigaa ku jabaya. Inaad Ilaahay baa wax walba naga dhigay.
Wallaahi billahi tallaahi ree mahad ilmaadeertii waana la dheeray anigu.
Dowlad baan oo qaran baan Maya, qaran baanaa inaad
War waa kula kaftamaya, ree mahad ilmaadeertii wey hadalkaaga wadanayo.
Waa ogahay landheeraa tahay.
Wadaysan bay mud.
Marka niyow kiiskaa Nataasho u dhiib oo Cabdulyuukay u dhiib oo soo saar qolka Saruur. Inaadeer Habargidir anugu Sacad baan ka aqaan. Fiiri.
Niyow Saruurkaa ka xiraya.
Habargidir Inaadeer Sacad iyo Cayr baan ka aqaan. Ilaahay baa ileh, cidda kale ma aqaan. Horta Daahir anaaba ka xireeya Yuusuf. Inaadeer horta Saruurka yaan ka aqaanay horta wax la yaqaan. Inaadeer annagu horta Habargidir labada reer ugu waaweyn baan naqaan.
Dhinaca door wahiidka ay gaarayay Saruurka bal xoogaa ka wareejiyaan la hadlaya.
Inaadeer me wallaahi baana ka wareejinaynaa. Sacadow, wiilkaa furdaamiya Apollo Company baan hadda markaan Sambiya tegayaa. Nimanka dhaqaalaha haysta oo Lusaa ka degan oo 100-ka taangiyo shidaalkaa leh, nimankaasaan bakiiska ku wareejinayaa. Saruur inaadan isma badbaadin karaan, reer yara oo masaakiina oo dulman oo aan waxa weeye inaadan waddankiina
Sananaa sananaa salaamaya inaade.
Haa, aan waxba ku haysan. Waayo sababtoo ah 15,000 Southall bay degan tahay.
Sananaa ma taqaanaa ninka la yidhaahdo
Waaba aan jeclaan jirnay Sanaana. London Southall bay ka degan tahay.
Yay tahay mataqaanaa hooyada?
Naagaha qurux badan oo Majeerteena.
Hooyada yay tahay hooyada?
Hooyadeed waa reer Mahadde. Ma qof kaloo qurux badan baa reer Mahad baa
Siyaasha ka fogoobay ugu haysaa.
Ah.
Waa garta. Sida waa Cabdi Ciise, iyadu waxa weeye waa reer Bicdyahan.
Waa reer Wacays wey, waa dhaadheerka.
Haa, waa ogahay.
Southall meel ma ahe, Southall Hindiya inaad joogto u malaynayso.
Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa degan dadka homelesska baa degan. So Hindi baa degan oo koob shaaha ku cabta iyo tubaako, bini aadamba kuma noola.
Dhiyow, dukaankii la oran jiray Roman Communication naagtii lahayd baan qabi jiray, Daahir owsaa ma ogto?
Ma internetka ka qabtay? Weligaa lamaada kulmine.
Ma wallaahi Hargeysa ugu tegaya bilaa gabadhi Sacad Muuse Hargeysa ugu tegay.
Waa aqaan.
Intaana gabadha Sacadka iyo laandheeraha hadda naag lala guursan kara ma qabo, naag reer Jalaf oo reer Cilmi Wardheeraah Oo cadaabaan qabaa oo laandheera ah oo anytime iga ballaarin kadha ama ibirayn kadha. Ah, kungaroon baa la yidhaahdaa stos.
Dhalay dhalay dhalay. Wallahi waa ku wataa. Okay, midaan reer Warsame qalafka reer Warsame Faaraxu ku hayay baan wareysanayaa ikaad. Naa meeshii ma gaartay? Mid baa afar ka soo tuuray reer Warsame.
Ku dhex jirtaa isbitaal ku dhex jirtaa.
Ilma arayaalow, 1400 oo ifalow gareeya Soomaali weynay.
Ninkaan raaca.
Muxsin Soomaaliyeed baan ahay, ifalow gareeya.
Follow me iyo anfani.
Daahiro waa
Aniga ii soo celi.
Bes isbitaalka galinaade haddaan u gadaynaa dhiigga, haddaan u gadaynaa.
Cabdulow Seedi waa soo falow gareey.
Markaasay lacagtii ma u dirtay oo?
Ee lambarkeeda may soo qorta? Anaa u diraa. May lambarkaa qortay?
Abaayo, nambarka maa soo qortay? Lacag baa lagu dirayaayo oo bajaajta aa kala baxdid.
Bajaajka ma wadataa?
330072.
Ani saas uma aqaan, af Soomaaligaas ma aqaana, yaa ii qori kara lambarka?
Maxay la boobsiinaysaa?
Abaayo.
Waa kaa kuu soo qoray, Nataashaaye.
Soo qor, ma arkaano.
Ee wuu boodayaa, maxaa qaldan?
Okay, dhegeyso, adoo isdejinaya 00252 61 miya?
Haa.
Muqdisho miya nambarku?
Haa.
61 maxaa ku xogaa?
Waxaan kuri 061 ma dhahda?
Haye.
01.
01.
33.
33.
00.
00.
72.
Waxay tiri 01 33 00 72. Magaca sheeg, magaca sheeg.
Bilan Maxamed Faarax.
Bilan Maxamed Faarax iyo nambarkaa is soo raaciya la dheereeya tiimkaasa maafi. Please, intaa igu caawiye, please and please. Magaca raaciya, magacii ay soo sheegtay raaciya, Bilan.
Bilan Maxamed Faarax.
Bilan Maxamed Faarax raaciya. Nambarka qalalan joojiya.
Wiilkaan mar ii xambaarnaa.
Nambarka qalalan joojiya, magaca raaciya la dheereeya. Wallahi SSDF waa la dheere, ana waa wataa SSDF. Nambarka wakaase $10 iyo wax ugu dira. Ilmo yar bay isbitaal geysanaysaa oo dhiig lagu shubayaa. Walaalayaal, seelada Nataashana soo qora la dheereeyaa. Seelada Nataashana wax ugu dira. Anugu in wax la caawiyaan jecla ilmaha yarkaa oo saqiirkaa oo dhiiggii ka dhammaaday. Caawiya ilmaha dareeyaa, wax u tuura. May maqlaysaa gabadha la yidhahda boqoradda?
Soo saar.
Boqoradda may maqashaa? Majeerteen?
Waa ku maqlaa.
Ee midgaha qolkayga ma yimaadaan, waxba cid kuma caawiyaan, dadkoodana ma caawiyaan. SSDFO habeen inaa keenaa.
War waa istusin, war waa istusiin. Nacallaa iyaga iyo hooyadood iyo khaniisadii dhashayba ku yaala midgaha midguhu dhaleen. Dad kaley hoos joogaan.
Nasabba maaha.
Nasab maaha. Gabadhaa ha la caawiyo, gabadhaa ha la caawiyo. Gabadhaas waa gabadh majeerteen oo carruur majeerteena dhashay.
Waaba khaniisiin bay yidhahdeen.
Warqadaha soo qor, dhakhtarka ogeynaya.
Hadda gabadhan waa Gabadhan waa majeerteen.
Salaan sare, salaan sare, salaan sare dhammaan. Abti waa ku salaam, abti, abti waa ku salaam.
Ilmaheedu waa majeerteen. Fiiri, amiirkoodii baan ahay. Khaniis khaniis dhalay mid illa oo Yaxbul la yidhaahdo, Khaalid Mulla oo khaniis khaniis dhalay ah iyo wax aanan garanay, iyo mid Kennedy la yidhahdo Cismaan Maxamuud oo hooyadii la waso oo khaniis khaniis dhalay ah. Midgoo dhan bay wax siiyaan, dadkoodana koobshaan u shubi karaan. Inaade khaniisiinta khaniisiintu dhashay Waa laga xirayaa inaade nacallaa ka xaaladda dhishi ku yaale.
Dhiig shubis.
Naaga xunxunaa jirta oo majeerteena oo ibnu khaniisye ah oo futada ku shaqaysa, futada bixiya. Waxaa la kala yidhahdaa miss $5, miss $3, miss $7, miss $5. Majeerteenku naagahoodu noocaas wey. Nacallaa midgaanti dhishi ku yaale.
Dhegeyso, dhegeyso, gabdhaha nagu fircawnaya.
Hadda haddaan hadda u yeero oo dhoo kaale gabadhiina la dega,
Cidaha aniga qaraabaan ahay, Daahiro, dadkan ulama siina cidda hay caynin.
Maan samaynaa adeer, qabiilada kale waa laga xiraa Natasha.
Kala wacay, laakiinse gabdhaha ka fogow, sidooda kale wax ma bixiyaan iyo waa gaajo gaajo dhashay.
Nacallaa ka xaalada dhishi ku yaal. Ah, waa laga xirayaa, qabiilada kaleba waa ka xiraaya. Jarteen maanaa dhalay anugu.
Daahiro, gabadha Soomaali wey waxa wey dibadda haddaad dhooqaysatid yaa wax siinaya?
Waa siinaya.
Dhooqaysan inta gabadhu xelayso.
Markaan dhooqaystay bixiyaan.
Inaad gabadhaa Soomaali iyo Hawiyaha khayrka qaba.
Ina adeer fiiri, Ilaahay cadaalad idhegeysanayo, Ilaahay cadaalad buu na faray. Qabiilada kaloo Soomaaliyeedna inaan ka xiro, kuwa Majeerteenkana aan ilaaliyo, ma dhacaysadii, waa wada gubayaa. In adeer meesha cadaalad weeye, qolkaa kaasa maafiya la yidhahdaa, see u dhowraa habeen Ilaahay keeno.
Gabadhan yay tahay, Daahir Diniyo?
Ajuuraan iyo aji iyo Hawiye iyo Abgaal baan ka xiraa, in adeer.
War gabadhu yay tahay?
Mareexaan baan ka xiraa, Ogaadeen baan ka xiraa. See u daayaa marka Majeerteen? Marka weliba gabadha ilmaheedu Cumar Maxamuud weeye, iyaduna waa ammaan futamaala miyay ahayd? Qabiilkeedu yay ahayd?
Cumar Maxamuud ah waa u dhammaatay aba gabadha.
Ma la gubayaa in adeer? Anugu mana dhalay.
Cumar Maxamuud waxaa un bixiyaan nasab maaha, nacallaa hooyadood iyo abood bukyal.
Ka xir khaniisiinta, khaniisiinta dhashay.
Nasab maaha nasab. Cumar Maxamuud dan lacagtii waxay ku bixiyeen soo yiisiigo.
Khaniisiintay wax siiyaan, qof xayi wax ma siiyaan.
Wallah wax sariiro ku boodboodaaye iyo wax kala nooc kala.
War dee maxaa khaldan Dee war dee maxaa khaldan?
Abti, raalle oo raalle raalle.
War maariyaal waxbaynu caawinanaa, qabiil caygeena ka daaya, dee maxaa khaldan?
War maatiye.
Maya, baashaan ma fahmi kartid niyo, baashaan ma fahmi kartid, ka fogaada.
Adeer may horta gabadhaan caawina, gabar baana dul joogta, ilma ka xanuunsan yahaye oo usoo noqonanaa waxay wax siiyaan.
Maya, inaadan waxaan ka xanaaqsanahay hadda fiiriya, Soomaali weyn baan wax weydiisanayaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa ii dirayaa. Majeerteen baan leeyahay, bal gabadhaa Majeerteen weeye, ilmihuna waa Majeerteene, wax u dira. U diri mayaan inaadeer, qolkana waa joogaan, GB bay u dhegeysanayaan, dadkoodii wax ma tari karaan inaadeer. Adeer gacali see yeelaa marka Islaam?
Soo yiisiigay ku maqan yihiin.
Inaad armee waa la gubayaa markay saas samayn waayaan. Ogaad hal mar aan la hadlo.
Hay abti, abti.
Qof kastoo Soomaaliya oo sadaqa la baxaya oo maalinka yowma laa tamliku nafsu linafsi shay-a wal amru yowmaidin lillaah, maalintaa adag oo amarka Ilaahay mooye amar kale uusan shaqaynayn, ciddii rabta inay khayr aakhiro la tagto gabadha ilmaha yarkaa haysata caawiya sadaqadu. Dhegeyso, inaad dhamaysta dee.
Dhegeyso. Boqoradda, boqoradda may maqshaa? Boqoradda taleefon may ku hadlaysaa? Mid reer Warsame Faaraxa aakhira ka xiray, afar buu ka dhalay, wallaahi macal dhegey.
Daahir, war dadkaan la hadlay u kaade, inaad dadkaan la hadlay, war gabadha ha la caawiyo.
Ina adeerow.
Gabadha ha la caawiyo.
Waxbaan kala wadaaya, ma ii sugta adiga? May maqlaysaa boqoradda? Naanala hadal yaana adigu naftigaaga ka gubinay.
Heebow.
TikTokaan maadaa iska leh?
Haa.
Haddii lacag lagugu diray ma la bixi kartaa?
Haa.
Okay, Mareexaan waa iga dira, Ogaadeenow diyaarad iga dira. Fiiriya, waxbaan caawa waxbaan ku barayaa caawa SSDFO, wax daqiiqad muudii gal adiga, fiirsa adiga.
Hee adeer, maxaa kugu dhacay? La qalinaysaa?
Mareexaanow dhegeysta, hal diyaarad iga dira. Curuska daarad soo mahaydin, diyaarad iga dira. Fiirsa adiga, waxbaan ku tusaya caawa. Shanta qabiil ee Daarood baan weydiinayaa, shanta oday ee Daarood. Wakaasa Majeerteen waxaa direen inaadeer ha wajada Koshin waa Mareexaan. Bal fiirso caawa, waxbaan ku barayaa inaadeer inay idhegeyso. Mareexaan halkaasuu maray, Ogaadeenoo diyaarad iga dira.
Daahiro, qofka anuu ugu dhuftay, anigu ma la bixi karaa marka?
Taa Tilmaha waa la bixi karaa.
Abo, ina adiga ii bixiso ama Nataasha ina ii bixiso, ma anuma la bixi karo wallaahi.
Tan marka waa Waxbay soo cabteen, hadda waa la bixi karaa bay.
Okay, Natasha ballaarin. Inaadan ma cabina. Inaadan way waalan tahay naagtaan.
Maya, lambarkii kuu furan yahay Daahiro, lambarkii kuu furan yahay waa la bixi.
Master kaar u baahan yahay in lasoo kaar loo samaysto u baahan yahay, intaas ma lihi abo.
Okay, yaa kuugu dhuftaa marka?
Maaqa waxa ugu dhuftay.
Okay, Natasha.
Dee aniga way igu dhufa ama Natasha ugu
Maya, Daahiro.
Ugu dhufanaya.
Daahiro, aniga igu dhufo lacagta haddaana u diraa.
Maya.
Inta u noqoto.
Maya, iska daa, Natashaan ballaariyey inaade.
Ha, haye haye haye.
Natashaan ballaariyey inaade. Okay, Big Show baan soo qabanaya. Kiki waa seexatay, waa oga saacadihii seexan jirtay baa la joogaa. Kiki agamaad.
Kiikii ma seexata, saasay usoo jeedaaba.
Big Show isoo qabta, Big Show soo qabta.
Dhinac dhinac dhulka dhigi mayso.
Bishow soo qabta.
Big Show, ubax soo tuur, ubax soo tuur, Big Show.
Bishow ii soo qabta. Fiiri, dhegeyso adeer gacali, waxbaan ku baraya.
Maan Waxaan la yaabanahay SSDFO, qolkan waa qolka cadaabtii naarta, hiidkiisu gaadhi walaalle. Dhulbahantaa soo fulo laga xidhaa wax allaale, qabiil iyo reer iyo abti iyo adeer iyo habar qaawan oo lesbiyaanada hadday soo fuusho waa laga xidhaa, iyadoo qaawan baa la keenaya. Waa cadaab weeye qolkan la qabso, waa gaagis walaalle. Midda kale, gabadhani
Xalay gariiraa la keenay, u sheeg, xalay gariiraa la keenay.
gabadhan Kaamaradu u furan tahay ee kaamaradu u furan tahay boqoradii MJ ku soo qoratay. Walaal, adigu ma gaasta diyaaradaha cabtaa? Lacagta waa kala bixi karaa, soo adigii lahaa ma nagaadna waalaysaa marka ilaa lacag baa naga khasaartay.
Aniga meesha meel buuq badanaa jooga isbitaalka dhex
Meesha waa laska xidhayaa, adkayso, adaa yiridii lacagta waa la bixi karaa.
Hadday u fogaan adeer macaan lama bixi kare, meel buuq badanaa jooga, hadalkaas maan dhaaf ii dhacay.
Ma awrtabla soo maaha iyadu gabadhu ma jeertaba maaha, waa awrtablaa la yidhi.
Ani waxaa iigu daran baba. Ani waxaa iigu daran baba.
Aniga anaga jartana Nuux Jibraa'iilo reer Xarfaan aabo.
Cunugaa markaa awrtablaa miya? Ma cunugaa awrtablaa?
Maya, canugan kii sheekaalka ahaa waa.
Innaa lilaahi wa innaa Meeshaan waa meel lagu go'ay.
Inna lilaahi wa inna sheikhaal.
Mama shiiqaal wiil Soomaaliyeed wey. Wiil Soomaaliyeed wey shiiqaal.
Shiiqaasha kama wadeen niyo sugyo. Ani waxaan la yaabanahay boqoradda MJ.
Asalaamu calaykum, Daahir Diinow.
Ha.
Ma magacaa kusoo qorataa?
Iyo meesha Saaxiib, anigu waa kugu xidhanahay, waana kula shaqeeyaa, waa soo qabtaa, waa lay tuura, anna yara aamusanaysaa inta la hadlaya, ma ogta? Ma leedahay waxaad ii sheegtaa.
Hadda gabadhaasaanu caawinayna, adigu maxaa hadda nagu darsan?
Yo, Big Show, aamu inaad lexay baa tahay.
Gabadh baan rabaa inaan soo qabto beerloo oo lacag la baxaysay.
Nin adeer sugde Big Show gaa ninka dee uu soo
Big Show horta waa cilaaj, waan kugu xidhanahay saaxiib, waan ku taageeraa Big Show, adigana waad ka xidhataynaaya.
Miyay taageertaa? Waaye heeroo soco.
Wallahi waan ku taageeraa wallahi. Habeenkii yara waa shaqeeya, habeenkii dhow hoostaasaa iskala socdaaya.
Haye, mud noo gal hal mar.
Haye.
Maxaa adee?
MJ.
Laandheeraata, laandheeraata, heeroo soco.
Ma wareysanaya, suga. Sii daa buuqo.
Waxaan u baahanahay, ma leedahay Bible? Bible baan
Bible waa leedahay, waa kan. Anaa u diray, anigii u soo dir.
Biblekaaga?
Kayga ku soo dir, haa.
Memberkaa?
Haddaan soo dhigayo halkaa.
Haye, iska wata hawshiina.
Laandheeraad, okay. Beerlula Beerlula niyow.
Boqoradda MJ. In
Beerlula waxaa rabtaa inay gabadha caawiso, $50 u dirto, hala soo qabto. Beerlula.
Feri, wakaa mujeedaa Bibleka, wakaas waa siduu u qoran yahay, hotmail.com baa raacinaysaa.
Beerlula, gaastiga soo gal, haa.
Ha.
Gaastiga soo gal inaad Beerlula, Ilaah ku barakeeyo, gaastiga soo gal. Abtiliibaa ku soco.
Daahirdiin Daahir waxa waa Daahir 04 at.
Meeshaba.